Hee, gabadhaan kugu daray aawe?
Gabadhii assalaamu calaykum oo qoray, ilaa hadda waa sugaa jawaabteeda. Wacalaykum salaam aan sugaa, ma fahad?
Abow, horta adigu macaan raadisaa tahay mise waxaa tahay gabadh doon?
Aniga gabar door ah, gabar oo iga soo eed sheegay maaragta, oo inta igu dartay dhehaysa ninkaas waa asaga caan raadiisa ama waxaa ka qaldo.
Da'daadu waa imse horta adiga? Dhib male walaale.
Aniga 27, gabadha calafdoora oo daacada raba. Gabdhaha igu daray han daacad ahayn. Aniguna waxaa isleeyahay gabadha haddaad ka dulboodo.
Waa kana isla hadla, waa kan hadda naasanuurinta wiilka la hadal, waa kanaaye. Wada hadla hadda oo meel wax wada dhiga.
Waqtigaa ku dhex wareegaya Naciimo arkay dee ma isagu ma habloo dhan wuu liqayaa kani.
Bal dee wiil gabadh daacada muu helina, isla hadla hadda, isla hadla.
Waa markii labaad aan arko isagoo kule gabadha daacada ma helin.
Waa tanaa, adigu hadda daacad noqo, wiilka la hadal bal.
Aduu hadda daacad mata, doodaaba bilowday.
Laf baa ku jaban baa Naciimo iga wareeji kan, laf baa ku jabanay, uu soo taagayunaya mahanay waan arkay.
Anoo kula hadline.
Waryaa ilaahay miyaadan daacad
Warkaalay, aniga Hargeysa Hargeysa ani laftirkayga ugu fogtaa.
Sawdigii dhahay meel walbaa jooga wiilku. Oh my God, Hodan, thank you.
Maya, kan waa arkay isagoo dhowr mar kule inan baa rabaa, daacad baa ahay, dhowr mar kule inantaada igu dartay, war isfahmi weyne isagoo kule waa arkay Naciimo.
Dee dhib male, qofku wuu soo noqnoqon karaa qaali, dhib male, wuu soo noqnoqon karaa qof. Bal adigu ka warkeeno hadda, wiilka la hadal bal adigu.
Ma soo baandheeyaa?
Soo baandhay, saa usoo baandhay oo daacadnimo ka kage. Qolkana soo noqo mar labaad, la hadal bal horta wiilka, isla hadla.
Anaa kusoo wareejinaya saacadda walaal, soo dhowo. Inkastuu yidhi Hargeysa way igu fogtay aniga laftarkayga ma maqlis.
Maya. Maya, jacaylku waxba male, xuduud male, isagaa ku wada hadla dumaashi bilan oo walaal.
Isagaa dhahay
Ina adeeray, imisaa sanaa jirtaa ina adeeray?
24 baan jiraa sano years.
24 ah, maasha Allah. Aniga waxaan jiraa 27, 3 sanaan kaa weynahay. Iyo Hargeysa horta waa igu dheer tahay, adigana xoogaa cabasha iga muujiday. Ee waana kusoo baandhayha ay tiri, maxaa iga soo baandhayne?
Dee hablaha waad kaxaynaysaa haddana waa soo laaban tahay.
Ee habla iga daba yimid oo iga cabanaa hadda ha soo baxaan, waa u sheegaa hadda, u sheegaa wixii cabasho iga ah ha soo baxaan, ha soo qabsadaan, ha dhahaan waxaasaa jira, ma fahanti?
Dhowr hablood baa kugu maqan walaalo.
Dhib male, dhib male. Buugga adigu caawa yaa maxaa loo odhan jiray, kasoo salgaadh wiilka, isla hadla. Wixii hore oo dhanba dhaafa, dhaafa noo shaydaanka iska naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kusalliya, hadla.
Acuud billahi min Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Ina adeeray, shaydaanka iska naar horta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naciimo eeg, kaftan baan kuu sheegaya, hablihii ma soo noqonayaan ninkan hablaha siduu leeyahay isagunbaa soo taaganay.
Wixii hore oo dhan Wixii hore oo dhan iska dhaaf.
Ma ilay waayaad rabtaa Naciimo?
Hadda wiilka la hadal, soo bilaaba buug cusub, warayso ka
War Naciimoy, Naciimo, Naciimo, hadhow saa reer u dhaqaynaa, haddaba ila doodeebe inaa hadhow amarkeyga yeeshaa rabaa oo wax iga maqashee.
Dhegeyso, dhegeyso. Labada dood isku bartaa adduunka ugu fiican, labada dagaal isku bartaaba adduunka ugu fiican oo saaxiibo noqdo oo guurka u dhismaayo. Wada hadla, giringirta dhaqaajiya.
May, waa sax, waa sax, waa jirtaa. Ah, waaw, inaad idhaa dhaqaajina dee, hadhowna waxaa rabaa inaad ila murmina hadhow rabaa, taas hadhow ogsoonow.
Quruxow soo dhowo waayahe.
Haye, hadhow ila murmina hadde. Midda kale, Muqdisho ma imaan kartaa?
Maxaan u iman kari waaye Muqdisho? Maxay ii jirtaa sawtan?
Bis waay, warku waa ku dhegan yahay. Iga warkeen Muqdisho imaaw, aniga Naciimo baalki waxa u ahaay kanaan kasoo wada gelaynaa, Naciimo u hambalyanaynaa, ma fahan?
Dhegeyso walaalo, adaa imanaayo waa i kaxaysanaysaa markaas.
Meel kale Qof kalaa ku dhegaysanaya, qofka kale gaabidha telefoonka ah.
Laakiin hawl kale ay gelin.
Qof kalaa meel kale dhegaysanaya walaalo, waan maqlaynaa qofka meesha kale naga dhegaysanayo, please. Qof baa meel dhegaysanaye. Haa, waad ii imanaysaa, waad i kaxaysanaysaa bay tiri, waa runteeda, ku socda waa.
Ah, laakiin aniga hal midaa ka cudur daarana xaqaana u leeyahay, ma fahan?
Haye.
Halkaanaan ka dhammaynaynaa, taleefona layska waca, wax walba laga dhammaynaa, diyaarada soo raacay, Muqdisho imaane, qarashka raaraa bixina.
Aa, iyo kharashka mar walba waad bixinaysaa, laakiin waad imanaysaa, waa i wadanaysaa. Ku raacaya.
May Hargeysa inaa baxo hadda kuma talageli dee, shaqa iga dayacmee, ma fahanti?
Dee waqtiga soo bixi kartid
Haddaa Nairobi ka imid, haddaa safar ku imid, haddaa safar ka imid, Nairobi aan joogo waa ka imid, haddana safar Hargeysa ah.
Soog, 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 Waxay ku tiri khasab maahay, markaad soo bixi kartiduun waa ku sidee.
Ee markaa soo bixi kara ma ayadaa u xayirnaa markaa sugaa, meeqay qaadan kartaa?
Ku sugi kari weyda amba waa ku sugayaaye.
Anigu ma sugi karo, waa daalan, waa kaaweyna, 3 sanaan kaaweyna, ma sugi karo. Aniga waxaan rabaaba sanadkaa cusub gudihiisaa rabaa, naag ka dheer maba rabo. 2025-ta isla gaari mayno.
Anigoo sariirtii baa iga kacdanaysaa maalinta.
Ma fahan?
Sariirtii baa anagoo naga kacdaana.
Adigana ma ku haysa. Hadda soo baxdee, diyaarad soo qaado, diyaarad soo qaado, lacagtana aan soo diro.
Gacanta inaad i qabataa rabaa, kaxaysatid.
Maya, gacanta eerboorka Muqdisho aada caddaan kaa soo qabana. Anaa ku markaas caadi carooskii iyo xafladii halkaana ka dhigayna.
May, ina murana.
Laakiin haddii
Anigoo ka ogolaya inta timaadid way kaxaysanaysaa, way wadanaysaa. Haddaana taa raalli ka ahay, maya ku sheegay.
Baryaahe, gabadhani markii hore ay soo qabtay waxay tiri anigu waa daalanahay, New Yearka intaan la gaarin baan rabaa bay tiri.
Amba waa daalana, anaa ka daran.
Marka niyow gabadhu waa kaa joogtaaye, hadhe Aadan Cadde iyo airportka inta ka duushaad waxaad tegaysaa waar airportkii Hargeysa muxuu ahaa niyow? Ya magaciisa?
International.
Waraare Hargeysa.
Aa, aad maxaa la odhan jira international
Cigaal International.
Eerboorka haddii
Aa, Cigaal International baad ka degaysaa. Gabadhii waa is arkaysiin, dabeedna gacantaad ka soo qabsanaysaa haddaad nin fiican tahay waaye oo aad daacad.
Maya, nin fiican waa ahay, laakiin howlaa ii dirta Naciimo, hawl badan waayo, ma fahanta?
Ee hawsha guurka waa inaad hawl badan u marto aboo, waa ku sida horta adiga.
Waaba diyaar hawshayda. Aniga waxaan dhahaa shaqadaydaan sii wadanaa. Dee waxaa laga yaabaa shaqa inay iga dayacmayso, anaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka aniga wax walba waa ogolahay. Gabar aan aabeed ka doonana ma rabo inaan guursado, ma fahan? Aabeedaan ka doonana, qarashka waa diraa, diyaaraday soo raaca, intaa laigu keena, ma fahan? Laakiin inaan inta baxo xagga aado macnaha hadda diyaar uma ihi. Anigana waqtigu waa ugu socdaa, 2025-ta inaan naag helaa rabaa.
I dhagayso, warshada waad soo saaraysaad kaxaysanaysaa, ma garatay? Marka hawsha waad yar joojin kartaa, hawsha anaa ka muhiimsan.
Waa runteeda.
Qof dhan.
Adaa ka muhiimsane. Aniga hawshiyaa kuu haayaahay, adigu imaashihii maa kugu dhiba oo weliba anigu wax walba diyaar laa.
May dhibin, waa inaad kaxaysato, intaas unbaa rabaa bes. Haa, inaad gacanta iga qabsid.
Iyada Ilaa eeg, dhegaysade, dhegaysade. Iyada waa gabadh moogtahay, maadaama iyadu ay gabadh tahay, gabdhuhu waxay ku sharaf badan yihiin ninkii qabay ama soo doonto inuu gacanta ka qabsado.
Waa sax.
Yaa kaaga wanaagsan ilaa iyo meeshaasoo dhanba waad sii kaxaysanaysaa Cigaal airport to Aadan Cadde airport to sheekada yaa.
Ma kala aqaan, waa kuwa meelaan aqoon ina aadana dhibay igu tahay. Hadda Nairobi iyo kusoo warwareera, ma fahan?
Iyadaa kuu joogta, Iyadaa kuu joogta, iyadaa kara garanaysaa.
Adigoo ma kala aqaanadaan ku raacayaa soo baxa.
Haa, Muqdishada ma kala taqaan, wakaa sheekadu wataa. Adiguna ma taqaanid. Iyadaa airportka kuu joogaysa, ubax qoyan bay kugu soo dhaweynaysaa, Hargeysa kuwara kala baraysaa, soo maaha?
wakaa.
Wiilkii soo doontay baa inoo yimi bay dadkii ku dhahaysaa. Reer Hargeysaad soo arkaysaa inay xun yihiin iyo inay san yihiin. Yaa waa amazing. Hadhowna xaggaasaad aadaysaa, adaa kala baraya Muqdisho. Dhib miyaa jirto, abow?
Hadda Nacima inaad xagga waxaa maleyna u badato magaceedii, xaggeeda u badataa malea. Gabadha magaceeda horta magaceed?
Xamdaa lay dhahaa aniga.
Wallaahi bilaahi uma badanin. Sug, wiil baa kuu soo saarayaa Maxamed. Sug, wallaahi Maxamed Weli baa soo saaraya. Maxamed Weli oo soo qabsa hadaad joogto, ubax soo dir. Wallaahi Maxamed Weli baa runta idin sheegaya. Suga, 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 wallaahi.
Maya, waa saxanta, gabar in la aado waa fiicanta, laakiin haddii aniga wax iga dayacmaayaan, kala fogaanshuhu cillad waayo, soo maahan?
Maxamed Weli hadduu joogo ubax soo dir. Maxamed Weli haddaad joogto, walaalo.
Inta haddaanad awood.
Kala fogaanshuhu cillad waayo. Aniga inaan baxo hawl haddaan safar ku imi, safar kale sii gala 2025-ta, 24-ta waa xanuun. Ma fahan?
Dee abow Daacad baadan ahayn, daacad baadan ahayn niyow.
Ah, waxbaa ku jira mar hore.
Maya, aniga hadda ma igu qasbe, Naciimo, ma igu qasbe inaan inta baxo gabadhan soo guursado oo Hargeysa aroos la igu dhigo aan soo baxo? Ma igu qasbe?
Arooska kuma dhigan.
Aniga waa igu adag tahay.
Aroos kuma dhiganayna bay ku tiri hadda, ogow. Qasab meesha ma yaalo.
Waa siin miya? Siintii miya?
Qasab meesha ma yaalo, waa siintii. Ninka in lasoo hor fadhiisto oo uu dhaho anaa gabadha guddoonsanayaa oo uu gacanta u geliyo, miyaana inadeerow dhaqankii Soomaalida ahayn? Waa ku sidee?
Ee wax walba waa la fududeeya, taleefona lagu dhamay karaa, ma fahanti?
Laa ilaaha.
Wax walba waa la fududeeyey.
Meesha ma delivery ba, ma pizza? Gabadhan baabad usoo fadhiisanaysaa.
Alaabo, alaabo.
Taleefon wax laga meheraa maad arag miya? Taleefon wax laga meheraa oo video call Maad arag miya?
Wareedha nimankayga.
Adduunyada casriga la gaara.
Qof baan idiin soo qabanaya.
Walaalo, hadhow waa kula fududaanaya.
Soo saar, soo saar, qofna kala dhexdhexaadi. Midda kale, mid gabadha marka hore, gabadhu aad ila murme, gabadha hadhow inay ila murantana waa ka cabsanaa.
Wallaahi qof idin kala Dee wiilashii aaway?
Kula murmi maayo.
Laakiin wiilashii waa muranka qaban jira, aaway wiilashii? Waar dee Maxamed Weli baa jooga, Maxamed Welina waa maqan yahay.
Maxamed Weli baa dee garta goyn lahaa, ma fahantay? Maxamed Weli baa
Ha gara kana Noo jari anagu isfaano weeya, Nacimo.
Maya, waa hadda.
Maya dee, maya, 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 in layna kareero dhex galo baa fiican, moogtahay?
Maya, aniga ayada waxaa u maleeya haddaa ana adeer ma heshiino oo lacagta kuu soo diro oo soo baxda oo waalidka aan waco, ma saas yeeshid, xaa noo dhibe.
Walaalow, hadhowna saasaan.
Aniga Hargeyso.
Hadda ma laydin codeeyaa? Ma laydin codeeyaa? Bahalkii codka ma soo tuurnaa?
Aa noo
Tuur, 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 tuur.
Ma ku qanacsantiin marka dadku Dadku wuxuu idinku codeeyo?
Tuur, tuur. Waa ogola. Waa ku qanacsana, waa ku qanacsana haddii haddii gabadhaba kolley waa barashaa noo dhiman, barashaa noo dhiman.
Okay. Haddaba, Idiin soo tuuraaya.
Haye.
Codayntaan idiin soo tuuraaya waa wiil dhalinyaraa iyo gabadh dhalinyaraa. Wiilka ugu shaqaysta wuxuu leeyahay waxbaa iga dayacmaya. Waxay ku rabaa in telefoonka laygu dhameeyo.
Aniga gabadha soo dhuuma ma dhahaya, gabadha qarash waa bixinayaa, waa guursanaa, laakiin waa ii imaanay, u tegi maayo ilaa ay Muqdisho arooskanaga uu ka dhaco. Saas waay warku fahansii.
Okay, so saa maaha. Soomaali Maxamed waxay soo tuurto ma ku qanacsan tahay?
Ana i wadaan leeyahay.
Ha, commentiga xir, buulka markaa tuure, commentiga xir si codka aan u fahno.
Waa xiraynaa sug, waa xiraynaa.
Dadka qaar aqooni.
Waa xiraynaa, sug, waa xiraynaa, sug. Adiguna maxaad leedahay? Horta marka hore adigu sheeg waxaad leedahay ee lagugu codaynaayo.
Waxaan leeyahay imo gacanta iga qabso, i kaxayso, aabba i weydiiso, saa igu kaxayso.
Oo arooskuna Muqdishoha ka dhaco baad leedahay?
Aa, halku rabo ka dhacaya, halku jecel yahay.
Waa dhammaatay. Haye Jama, adna maxaad leedahay?
Anna waxaan leeyahay gabadha maasha Allah, gabar fiican waa gabar, waa la sharfaa, ciddeeda laga doontaa, ciddaadaan kaa doonanaa. Adduunka casriya la gaaray, waa laygu kaa mehrinaa, ee qarashkii iyo waxay aan ku heshiino waa bixinaynaa. Waa soo baxee, diyaarada soo raacee, ama gabar walaashaa oo kale oo kusoo gelbinaysa Muqdisho imaane, eerboorka aadacadda lagaa soo wadaa. Dabcan saas daraaddeed aniga adiga aroos ama ku nahaba waa inta ku aroosaynaa Muqdisho.
Okay, waxaa oohinta waxa iskale gabadha, qosolkana wiilka, sax? Oohinta wiilka, qosolkana gabadha. Guys, waa soo tuurayna, pollka usoo tuura, walla waa soo
Commentiga xir marka hore, commentiga xir, commentiga marka hore xir.
Xir buu yiri. Labadiinuba ma ku qanacsantihiin wixii lagu codeeyo? Ma ku qanacsantihiin, guys?
Haye, okay. Oohinta maanaha la mise qosolka?
Adigu waxaad leedahay oohinta, wiilkuna qosolka. Laakiin wixii lasoo tuuro ma ku qanacsan tihiin?
Haa, aan ku qanacsan.
Waa ku qanacsana, waa ku qanacsana. Qosolka, qosolka taabta.
Okay.
Oohinta taabta, oohinta.
Wiilka wuxuu leeyahay wiilka wuxuu leeyahay de xasaad u kala leedihiin, wiilka oohinta, gabadhana
Laakiin uka dadka ooyinta soo wada qora, bismillah.
Maya, maya, xagga xagga maa, guys, xagga maa, may, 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 ila la cudur sunna.
Taageerada waa
Gabadha oohinta, wiilka qosolka. Gabadha oohinta, wiilka qosolka. Gabadha oohinta, wiilka qosolka. Qolka inta daawanaysa haaf gabadhii bay raacday, adna 300 baa kuu codaysay. Dee abow, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa intii loo lahaan jiray. Isaga haddaan hadla haddabe, waa intii Soomaalidu ay xaqa u lahaan jirtay. Hadduu qofku Sogde, hadduu qofku daacad yahay, waxa uu daacad ku yahay, Soomaali Maxamed way kuu codaysay, waxba islama diidanin.
Commentiga u fur, commentiga u fur.
2000 ayaa gabadha u codaysay, hadna 300 baa kuu codaysay. Maxaad hadda kaleeda adan kuu dhiibay? Ku socda, qasab meesha.
Aan ka hadlo horta. Inta codaysa way mahadsan tihiin. Sharafta Soomaaliya aa ilaaliseen. Gabadha in loo tago, lasoo wato, wayna ku fiican tahay. Inkastoo gabdhaha dhiir boqolkiiba aan u malaynayo hal gabar inaysan qosol taaban, maadaama ay jecel yihiin in gacanta lagu dhago, in gacanta lagu soo dhago. Gabdhaha waa u cudur daaraya, waa mahadsan tihiin. Guryihiinna qudbasirada iska ilaaliya, maadaama aad jeceshihiin in gurigiina laydinka wato. Waxaan idinka codsanaa qudbasirada inaad iska ilaalidaa. Fariintaasoo gudbina, ma fahateen? Maasha Allah, gabadha walaashayna ee marka hore dooda ila gasha, laakiin dagaalkii hadda faa'iidow keenaba, gabadhi waaba sii jeclaadaba, maadaama qosolka ooyinta ay taabteen, gabadhi waaba jeclaada anigu, ma fahan?
Okay, waa ku qanacday, soo maaha in madaxa qabtay?
Hadda Hadda ukaadi, ukaadi. Hargeysa ma baasbaara lagu tagaa mise caadi? Bal taas yaa iga warbixi kara?
Waa runtiisa.
Yaaba.
Sheegte, bal adigu u mahad celi dadkii kuu sameeyey inaana hodanay la hadal, dadkii kuu sameeyey la hadal.
Dadka
Baasaboorka Soomaaliya ma sidatid?
Ku dhac.
May maqal.
Dadka elite.
Baaba kaa waxay sameeyeen, maxaa ku dhacay? War yaa
Ma maqlaydi?
Maya, ay maqlooyaa.
Haa, waa lagu Waa lagu maqlayaa, Jama.
Hadda ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlay, waa lagu maqlay.
Anaa wax igu dhegeyna maleha.
Haa, waxbaa kugu dhegay. Xabiibti, horta Hodane, Hodan soo magacaaga ma hayn?
Xamduu, haa.
Haa, Xamdaay, dadka u mahad celi, dadkii kuu
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabta, inamiyo hablaba, aad baan idin jeclahay baan leeyahay asxaabe.
Maxaad leedihin marka wiilku wuxuu ku yidhi saan Hargeysa ku iman karaa?
Basabarka Soomaaliya ma lihi.
Haa, Hargeyso baasboor maa lagu soo galaa Hargeysa?
Aa, ma leedahay, ugu soo gelaysaa, waa caadi.
Baasboor la'aan ma la tegi Soomaaliya soo ka mid maaha? Baasboor la'aan ma la tegi karo?
Ku dhagaa diidayaa, ma fahanti?
Baasboor Soomaaliya maba laga ogolaa la yiri.
War waa laga ogolya, waa laga ogolyaa. Maxamed weli ma joogaa?
Hadhow lagu dhagdhagaan diidaya, walaalow.
Waar Soomaali Maxamed ay Hargeysa ma Wiilkaasi wuxuu yidhi
Ya. Hadhow maa lagu dhegdhega? Hadda waxaase ka cabsiya ay haydaniyo Hargeyso waa lagu dhegdhegay leedahay, hadda ay cabsiinaysaabe.
Maya, basabarka hadaa leedahay, okay, waa iman kartaa.
Ama hadhow i dhahaan ninkii lifeka gabadhanada ka bartay ama hataa liinta ama liin la isiiyaa, liin iyo wax saasaa maqlaayay.
Maya, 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 subxaanaka ya cadiib, wallaahi bilaahi, maadaama aad gabadhaa guursanayso madaxa korkiisaa lagu saaranayaa, cid ku eryanaysa iyo
Maya, aniga ma bixin, meel kale uma bixin, ma garatay?
Haye.
Wax dee baasaboorka lagu iman karun ba aaminsana, wallahi ma bixin ani Muqdisho weli ma arkin, ma garatay? Somaliland baa dhex jooga bes.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Walaalay, dhegayso, dhegayso. Maalin dhaweydba gabdhaa tegey oo wiilal reer Muqdisho ah baa tegey xagga hayeed, ma fahantay? Marka I don't think in lagu tago baasaboor iyo waxaa. Soomaaliya waa isla Soomaaliya, ma fahantay? Caadi baad u tegaysaa Soomaaliya, laakiin dee diyaarad markaad raacayso, diyaarad miyaan lagu dhoofin bahalkii dee?
Ah, diyaarada raaca, haa.
Diyaarad baad raacaysaa, marka diyaaradda markaad raacayso baasaboor baad u baahan tahay.
Baasboor la'aan waddanka gudihiisa waa caadi. May, waddanka gudihiisa caadi waa diya, baasboor looma baahna.
Bes dee, maxaa kaa galay? Maxamed Weli baan soo qabanayaa, sug. Maxamed Weli baa raba inuu waa kana.
Maxamed Weli soo qabo. Ay, midda kale gabadh Irir Samaala islana Irir Samaala la taaba maa malayna.
Ha, I don't know, weydii iyada, waa taas. Waryaa Maxamed Weli.
Su-aashu warni waxaan u maleeyey walaalkeen waxbuu ka warwareeganayaa koodhay.
Ha.
Su-aashu uu weydiinayo.
Yaasiinna waa kana, Yaasiinna wuu garanayaa, Yaasiinna ha hadlo.
Fiiriya.
Yaasiin iyo Maxamed Weli baa arrinka ku wareejiya. Yaasiin oo soo qabso, walaalo.
Okay.
Labadiinu wada arrinka wada.
Walaalo, labadiina waxaan leeyahay.
Wallaahi Maxamed Weli horta walaalo waad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Maxamed Weli ow soo dhawow walaalo.
Aad iyo
Yaasiin soo dhawaada. Waxaan idiin soo saaray maadaama staafkii qolka tihiin laba qolo, laba qof oo yaryar oo maaragtay, maasha Allah, da'yarna ay maaragtay israbaan, haddana meeshii ciladi ka jirto. Waxaan rabaa, way ku dhiiradeen, Soomaali Maxamed way codaysay, taas way dhammaatay. Bal idinkuna maxaad kusii leedihiin baasaboorkan iyo waxay sheegayaan? Anigu waxba kama aqaanin, ku socda.
Okay, maya, horta hambalyaan leeyahay labadoodaba, soo dhawaada. Maasha Allah. Su-aashu aniga marka hore waan xanaaqsanaa, laakiin markii dambe aan isdejiyey, ma garat? Marka mararka qaar waxa waaye su-aal
Maxamed Weliow, maxaad ka xanaaqday?
Dee waxa ma su-aasha walaalkayaan ka xanaaqay.
Haye.
Sababtoo ah su-aashu annagu golaheena golo siyaasadeed ma aha. Golo jaceyl lagu dhiso, reero lagu dhiso waaye. In yacni dhul Hargeysa ama Somaliland shanta Soomaaliya ka mid tahay. Shanta Soomaalina siyaasad kastoo dhex taalla uma kala xirna dadka iyo deegaanka. Dadka waa isu guuraan, waa la isu tagaa. Maadaama sidaas taa, horta su-aasha saasaa uga xanaaqay. At the same time ne waana isdejiyey horey uusan u safrin. Dad waxaa jira, moogtahay, Soomaaliya gudaheeda xataa gobollada aana u safrin.
Waa run.
Oo waxaad arkaysaa qof Muqdisho ka tegayo oo Gaalkacyo u socda, ku leh Gaalkacyaan u socdaaye, bal xaalku waa sidee?
Waa run.
Marka taas darteedana waa isu dejiyey. Marka hadda waxaan leeyahay Hargeysa cidna lagama celiyo haddii qofka uusan siyaasad gacmaha la gelin, haddii qofka uusan ahayn qof oo public figure ah oo hadallo ka tegeen hadduusan ahayn, intaba lagama celiyo.
Absolutely, sax.
Waa un meel kastaahi hadda maamula ka jiro, maamulkaasi ka jira eeraboorka markaad ka degto, wixii shuruuca markaasi maamulkaas u yaalaad maraysaa. Marka baasaboorka Soomaaliga dhibaato kama jirto, waa looga degaa, maalin kastaa looga degaa.
Maasha Allah.
Dad xataa aan baabuurta raaco kale dee lama weydiiyo ummaddu dadka waxa fadhiya customka dee waa qof kaloo Soomaaliya oo adigoo Haa.
Maxamed Weliyow. Baasboor la'aan ma lagu tegi karaa? Intaas ii sheeg.
Waa haddii aad lug ku gelayso.
Maya, diyaarad.
Hadda diyaarad ma anfacaysa dee adduunka meel oo ma aragtay adiga iska daa meel kale, adigoo hadda Xamar ka tegey oo u socdo meel kale oo aqoonsiga u baahan tahay noocuu doono hab noqday.
Laakiin wadamada kale haa, laakiin hadda haddaad Dhuusmareeb rabo baasboor la'aan tegaa, soo ma ogid?
Marka maya shirkadda shirkadaha Fiiri, shirkadaha nooc min al aqoonsi un waa leedahay waxay noqotaba. Marka ka Somaliland ahaan markaad tegaysa walaale, baasaboorkaaga caadiga diyaaradda haddaad ku tegayso waad u baahan tahay. Haddaad baabuur ku gelaysana uma baahnid.
Waa taa.
Soomaali kale un baa tahay. Waanu ku salaamayaa.
Maasha Allah, salaamullahi. Yaasiinow soo bax.
Aad umahadsanta.
Yaasiinow soo baxadna.
Hawar waan salaamay asxaabta kor joogtay dhammaan hoos joogtay.
Waa kaa qaadnaa habar macaan.
Ninka horta codaynta waan ku jiro, anoo gabadhan u codeeyey, ma garatay?
Haye.
Sida gabadha ninka raggana waxaa loo yaqaan gabadha inuu isagu doonto, uu soo kaxaysto, wixii ka dambeeyana isagu uu waxaysto. Marka Jamjamna waxaan leeyahay, war meeshaad u saad moodaysid maaha, meesha annagaa aragnay oo aad u naqaana. Marka haddii aad fiisa ku gelaysid oo diyaarad tigidh goosatid camal oo kale, baasaboor waa lagaa rabaa, waa lagu weydiinaa. Haddii kalena dee kolley dadka martidan aad bay dadkaas u yaqaanaanoo waxa hadda adiga aaminsan tahay markaad aragtid baad arki doontaa insha Allah. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa tigidhkaaga iyo baasaboorkaaga iyo waxaaga intaa qaadato, tigidhkaaga gooso, gabadhaana si sharaf leh reerkooda uga soo kaxaysaan ku dhihi lahaa, ma garatay? Waxaan kale laguu sheegaya cabsidan kale kugu jirtana wax ka jira maaha. Dadkaas waa dad martida aad u yaqaana.
Cabsida iska saar Sax, cabsida iska daadi.
Wallahi reer waqooyi anaga aan naqaano, Hargeysa anaga mar walba tegi jirin, dad aad u aad u fiican oo soo dhaweynta, ixtiraamka, wax walba mudan weeyaan. Markaas soo arag waxa lagaaga sheekeeyey inaad soo aragta kaaga fiican, ma garatay?
Aad iyo
Marka
Yaasiin.
May may waa yeela waay.
gabadhaasna insha Allah Waan kugu ognahay, waan kugu ognahay insha Allah.
Waa yeela.
Mideeda kale Yaasi waa mahadsantahay.
Soomaalina waa Soomaali weeyaan. Waxaan kale hawlahan kalena dee adiga ma adiga kuma uqusayso, ma garatay? Qof adiga saad maanta qof reer waqooyi uga naxi lahayd unbaa adna lagaaga naxaa, ma garatay?
Aad iyo aad. Siyaasadda
Marka hawsha ku socon ku dhilaa brother, wax cabsiyana meesha ma jirto, ma garatay? Waxaan kale aaminsan tahayna Soomaalina waa hal.
Yaasiin, aad iyo aad baad walaal Yaasiin u mahadsan tahay 100%. Aad baad u mahadsan tahay walaal Yaasiin.
Ma mahadsanta Yaasiin iyo Cabdiweli Nacimo.
Maxamed Welina waa
Okay, waay gabadha su'aalo maana weydiin ukaadi gabadha waa isbaran, maasha Allah, waa isqaadanay.
Aad iyo aad. Walaale Walaal ukaadi adiga jambo ukaadi. Wax badan baa soo
Maxamed Weli buur buu dhex maraaya. Maxamed Weli waa ku buuraa dhex maroosa walaal. Maxamed Weli buur baa dhex maroosa. Di.
Jamjamow, waxaan ku weydiiyey brother, ma taqaanaa reer waqooyi? Ma aragtay haddaad barato, wallahi adaan diin doonin insha Allah. Si fiican soo fiiri meesha tare lagaa lagaaga sheekeyn maayo.
May waa fiican yihiin Maasha Allah, waaba jecla Niciimaa ka dhalatay.
Haa, dad aad aad faxal u ah weeyaanoo raggeedii ah, ma garatay?
Gob gob waay, gob waay, gob.
Adaaban soo laaban
Adigu
Maasha Allah.
Insha Allah.
Horta gabadha Maxamed Weli waa mashquula malaynaa.
Muudka soo May muudku ka soo baxayso.
Gabadh
Maxamed Weli ma joogtaa?
Ma dhimal, aniga weydiiya maxaa weli buruuf socdaa malayna.
Haa, buuruu maraya. Khali Yaasiin weydiiyo.
May, waxaa macnaha gabadha wax weydiin rabaa gabadha calashaan gabadha marka hore dooda naga bilaabatay.
Haa.
Haa, gabadha dooda naga bilaabatay, weli daa xitaa maana isweydiin inay soo guursatay, ma weydiin, dooda hore ka galan. Okay, soo dhawaaw. Gabadha magaceeda Hodan somaa?
Xamda.
Hodan ma hayno.
Hooda magu dhex qaada.
Xamda, haa, Xamda. Ah, magacaas Hodan aa ka masiiraya, macna marka hore aan moodaya inaa dhahdo Xamda. Waxaan kaa rabaa.
Ayaa hore waan salaama hawshiina insha Allah wata insha Allah.
Haye walaal Yaasiin.
Haye, noo joog, noo joog Yaasiin.
Doodiinana Doodiinana aad bay qurux badan tahay, ku socda, ku socda, ma garatay?
Haa, ma Yaasiin noo yara joog inay hawl soo baxdaa laga yaaba in yar noo joog.
Insha Allah, haye haye.
Maadaama Maxamed Weli ka dhacay ku socda.
Haa. Xamda, horta soo dhawaaw, gabar fiicanaa tahay. Gabadha waxaa ku dhac qola soo gasha. Walaa gabadhaas yaa laga raacay, gabadhaas aniga la siiyey public aan ku qaatay dadkan oo luuqyada soo gelay statibiya. Waxaan u sheegaa marka Xamda, soo dhawaaw. Weli ma soo guursata Xamda?
Haye, ma arkin.
Maasha Allah. Okay, misaa sanaa jirtaa? Taas anugu ma ku weydiini.
24 waad i weydiiso, waan kuu sheegay.
Waa ku sorry, waa ku weydiiyey, dood badanaa ka dambeeyey. Okay, 24 Xamdi. Okay, waa ku qaatay, bal su-aalaha weydii, anigu waa qaatay, Xamdi.
Magacaaga ii sheeg.
Haye, adiguna iska weydii waxaad jafjafayso hadda, jafjaf hadda. Intaad dhulka isku gashaan waa isfahmi weyne, ma jirta hadda isjafjafa.
Magacayga Cali.
Cali.
Maya, Xamdi, Xamdi, hadday hadhow ugu adkayna xoogaa kulkulushahay, hadday isugu adkeeyihiin waa caadi.
Caliyow, iska shaqaystaa soo maaha? Alxamdulilah. Way igu filan.
Waa shaqaystaa, nin fiicana ahay, maasha Allah. Okay, waa xaggayga okay.
Way haysan karaysaa soo maaha? Hooyaday aabbahay soo igama haysan karaysid?
Waa ku haysana maahana, waa ku dhaqanaa. 20 inaa ii dhashaan rajaynaa insha Allah, 20 dee Alla idmo.
Okay, balwadii.
Aniga adiga isku ag duqowno, aniga adiga isku ag duqowno.
Maasha Allah.
Okay, balwadii. Waxaas ma leedahay?
Maasha Allah.
Aniga xaas ma lihi, iskaa bula ahay. Hadda waa kaa.
Balwad ma leedahay, wax balwada?
Weligay ma yeelan, xitaa kuma saqajaamin, xitaa weligay maba yeelan. Nin culumaa iska ah. Xitaa adaa waxaan rabaa xijaab weyn aan kuu gelsho, qamaarka waa iga dhige mustaqbal marka.
Qolada ii sheeg hee.
Maasha Allah.
Yaa ma yeelaysaa?
Haay, qoladaada ii sheeg, sax baa tee.
Aniga waxaan ahay Hawiye, haddaa rabtidna hoosaaga usii degaa.
Maya, okay.
Adigana yaa taa? Aan ku weydiiye, Isaaq yaa ka taa? Waa kala aqaanaa.
Habar Awal.
Habar Awal ma anna habar kala ah, habraa isla namar.
Waar waa madaxtooye.
Waa madaxtooyadii guure.
Oo guuraysa waaye.
Cid xiri karta male, yaa xiraaya marka haddaa Hargeysa tago? Idhigayso.
Cidna ku xidhi mayse.
Dadku waa isu habar habar maana leeyihiin hadda.
Maya, habar kale anna ah, anna habar kale ah, habraa islana ma fahan. Soo dhawow.
Ah, is habar habaraysta marka waa idiin ducaynaynaay.
Yaa baay.
Wax kuu dhiman
Eeriya.
Su-aal ii dhiman.
Señorita, isig isig lugtaan kaaga qabtay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, señorita.
xagga oo Haye.
Ku qabtay ninkii. Jamjamow, niyo waa soo laalaabatay.
Wax xiri soo xiri kara male buu kuleeyahay. Sorry, aan muudka kale.
Waa sax.
Maanta jaanisaan kugu haynaa, saddex horaa kugu maqan, ma garata?
Waa oga, waa ka badnaayeen weliba.
Waa ka badnaayeen.
Ninkii ninkii wuxuu yidhi Dhagoolkii wuxuu yidhi waxa gacanta la igu soo fiifiiqaya inaan gardarana, ma garata? Marka
Waa garta.
Ha nagu soo noqonin, waa dardaaran. Haddaad nagu soo noqoto waxbaa kaa qaldan.
Waa kow.
Haddaan kula sii dardaarmaya aniga, haddaad soo laabato, waxbaa qaldan.
Anna hal midaa kuu sheega.
Haye.
Anna hal midaa kuu sheegaa.
Haa.
Cabdiweliow, madaxweynaha qolkaanow, horta aad u mahadsan tahay. Inaan soo laabto ma rabo haddaan gabar fiican oo calafdoon oo maasha Allah gabadhan Xamdaana u malaymaa inaan kasoo laaban doono. Waa gabar macquula, laakiin dee waa iska jiraan, wax isbedeli karaan. Gabadha laftarkeeda process kale usoo bixi kara oo waxaan dareensanahay inay luuqa hadda soo gashay 200 ama 300, ma fahantay? Marka isbedela ku dhalan kara, optiono kale oo fursado kale heli kartaa.
Walaal, Tirada aan kuu
Laakiin ukaadi ukaada kaa dhex galo. Haddaan soo noqdo oo gabadhan iga soo eed sheegato, anaa qaladka iskale. Laakiin haddii aanta soo noqdo gabadhan iga soo eed sheega weydo, aniga qalad ma lihi. Naciimo in calafkayga kale sii raadido ceeb kuma jirto, laakiin aniga inaan soo noqdo ma rabo.
Aniga haddaan dardaaran siinayaa.
Haye.
Haddii wax si noqdaan, annagu ayadu gabar kalsooni muujisay, sida ay kuula hadashay gabar aad isugu kalsoon inay tahay waa ujeednaa.
Waa ujeedaaba, ani ruuxa dareema.
Marka hadday wax qaldoomaan inay kuwii hore camal aysan ahayn ay nagu soo laaban doonto, ogow.
Waa oga gabadha waaba tiriba. Warkii koowaad wuxuu ahaaba waxay ahayd maamaayadii waa soo dharaan dhirina ma ahayd maaqa ay dhahayd.
Haa, aad iyo aad.
Haa.
Marka adigu un waxaad samaysaa hadda gabar
Iyo weli anaa dhiig ka soo qaadaya.
Gabar waka, thank you, gabar kalsooni isku qabta waxay rabto Waxa ay rabto taqaana, ka go'an tahay inay reer yeelato, ay ku soo biirto tiim Marwo horay u sheegtay.
Hablo badan baa ku maqanaya, anaa dhiig ka soo qaadaya.
Marka gabadha noocaasa ee kalsoonidaa qabto ee sidaa kuula hadashay, Haddii ay wax adiga wax kaa soo laabtaan, dee madashana inoo ballan. Waa idin salaamaya, Allah isku kii barakeeyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sii raacinaa, wax walba waa isbedelaan. Dad isqaba isfahmi waaya, dad la isku daraa isfahmi waaya. Lacala hadday wax soo noqdaan, dadka idaawana waxaan xasuusinaa inay ayadana ka imaan karaan, inay anigana iga imaan karaan. Dabcan ayada laftirkeeda aqoon uma lihiin, anigu ay taqaaniin, dhowr jeeraan soo laalaabtay, laakiin gabadhan gabar walaasheena waaye. Yacni dadka u sheega hadhow ina caadi ah.
Adigu dadaal.
Haddii lacala ay dhacdo.
Dadaal, dadaal.
Laakiin aniga inaan soo laabto ma rabo. Aniga sanadkan waqtigaaba ugu yarba, waqtigaa ugu yar.
waana iga qaado, waana iga qaado.
Haye.
Haddii dhabi kaa tahay, si kasta ha kugu adkayso, si kasta buur ha isu saarto, gabadhaas adaa gacanta ku haya maanta. Isku kalsoonow.
Warku waa dhammaystiray. Nin oo re'ayeydeeya aad tahay, waa ku ogahay, waa dhammaystiran tahay. Awowgey waa salaama, ku salaama, aadaan u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jamjamna waxaan leeyahay, waa gabadhaas, waa gabadh adage, adaa rabaa in lagu hubiyo, isilaali, isilaali, ma garatay?
May, waa oga, ereygaas waa dareesana, waa oga gabadhu waa adag tahay. Ee gabadhii iga dhadhaca macnaha buulkii loo tuuray in loo tago, hadda waa barnaamijkeeda ayada gar badan iga heli karta, tagidaasa xoogaa laga yaabaa maadaama, laakiin ayada laftirkeeda waa isku dhiba.
Yaasiinow.
Aa walaal, ku sanaa.
Ninkan hablo badan baa la raaciyey, isagunbaa soo noqonaya, hablihii ma soo noqonayaan. Marka waa ina dhiigga ka soo qaadaa, isagoo keligii baa la arkaya soo laabanaya.
Walaale, aniga mid baan kuu ballan qaadaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta guurkan aad buu fiican yahay, soo moogid.
Fiiri, ummadda Soomaaliyeed 3000, almost 4000 aan dhegaysanayso. Maalinta aad damacda inaad baxdo Hargeysa tagto, golaha nagu soo laabo, igu darso, saaxiibaday waa badan yihiin, anaa ku dhex geynaya Hargeysa, waa ballan.
Waa kaas ahe, war maa jiro.
Waa ware war lejen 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 lejen, aad mahadsanta.
Waxaa tiraahdaa
Mar hore kugu soo darsan fariinaysaanaaba.
Taariikh hebla, haa, taariikh heblaan tegayaa igu dheh, anaa ku dhex geynaya Hargeysa, shaqadaada maaha.
Aduu intaa joogtaa marka? Aduu intaa joogtaa?
Aniga Maraykan baan joogaa, laakiin alxamdulilah asxaabta Ilahay.
Saa ii geeyhe marka, saa ii geyni.
Adiga hadde qasab maaha, qasab maaha inaan kuu sheego. Dowladdii guuraysaa kula fadhiso oo ku dhegeysanayso.
Waa lagula socdaa, waa lagaa warhayaa, waa lagaa warhayaa.
Waa lagaa warhayaa, don't worry, waa lagaa
Okay, Xamda waa maqle. Xamdana hal mida u raacina intaana kala tegin. Xamde, dardaarku waa fiican yahay, dad mas-uuliyiina indho badan waana daawanayeen, dad kalaa soo kordhay. Waxaan kuu sheegaa inaa xaajigaaga noqdaa macquula. Waxaa la rabaa inaadan ninka cirbadan ka soo qaada dhowr jeer kusoo celiday, inaa xoogaay iska daydo baalka waxuu ahaay inaa inta beri soo laabata aad tiraahda ninkii hebel iyo hebel intaad dhihi laheed, adiga ku dadaal laftarkaaga, saa isku heli lahayna. Aniga adiga waa is anfacaynaa, laba qurux badanaa nahay, ilmo qurux badan iska dhalayna haddii aan la idmo, reer qurux badanaan kasoo jeednaa. Waxaan rabaa inaad adiga ruuxaaga qaybtaada kasoo baxdo, dee sariirtu cidlay kugu noqotay, aan midowna aniga adiga.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii anu aan soo laabto, cilladdu waa xaggaaga.
Bishar haddaad soo laaban kartaa, laakiin inaad soo laabato
Insha Allah, insha Allah, insha Allah soo laab. Jamjamow, hawsha sii fogeyn insha Allah.
soo
Waayo waayo hablo badan oo adiga lagu xidha baan soo laaban.
Hawsha
Marka anigaas waa haddaan soo laabto.
Guushiina iyo hadafkiina uu gaara insha Allah.
Adigana aan kula dardaarmo.
Hadda adoo firi, adoo anay ceebayna ama soo laabataa oo waxba aqalada aad ugu
Anaaba ka hadli raba, anaa arrintaas ka hadli rabo. Siyoonta abaayey, adigana horta gabar wanaagsanaa tahay, soo dhowow. Calafkan Allah haya. Maanta Hal qiraal aad samaysay waa kugu ixtiraamay.
Aad iyo aad.
Qiraalkaas oo ah inaad rabto inaad ku soo biirto tiim Marow. Marwanimadana way fiican tahay, waa wax wanaagsan, waa abaayana way kuu sheegtay inay wanaagsan tahay inaad marwo noqoto. Marka adigana waxaa lagaa rabaa, gabar islaam ahaad tahay, ummad markhaatiyaad haysataa maanta, dhowr kun oo Soomaaliya oo walaalahay oo islaam ah ayaa markhaati ku ah.
4000 oo markhaatiya, yes.
Niyadaada Allah annaga yani daahirkaan fiirinaa, baadinka ma fiirino. Hadday dhab kaa tahay, Ilaahay horta ha kula garab galo. Yarka kane hadduu yahay mid adiga khayr ku ahna, Ilaahay tawfiiqda ha ku waafajiyo.
Iga dhab waayo.
Haa, marka waxaan kaa rabnaa adigana inaadan wiilka ku adkaynin.
May, waxba ku adkeyn maayo ani.
Walaalnimo leh, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, inaad ula sheekaysato, insha Allah.
Haye walaal, haye.
Haddii ay Haddii hore aa u socotaana, alxamdulilah.
Maasha Allah, Cabdiweli.
Hadday wax ay socon waayaanne, haddee waxa waaye waa nagu soo noqonaysaa. Wixii feedbacka oo macquula oo aan la isceebaysanayninne waa nagu soo celin kartaa.
May, marna
Waana
Ah, Soomaali oo dhan markhaati bay ka yihiin, ma garat? Marka insha Allah mas'uuliyad adag baa idin saaran, hawshiina ku socda insha Allah.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad.
Warniyo aada u mahadsanta warniyo, laba nabadoon soo qabata Naciimoy, labadii nabadoon oo aad u fiican. Ninka Cabdiweliga marka hore xoogaay waa anigu u taag xoogaay yaa, laakiin hadda caadi uu hadlayo, gabadhii xitaa wuu la dardaarmayo. Okay, aad u mahadsan yahay Yaasiin sidoo kale. Naciimana madaxdeydaa tahay hadda saa'ida usii qanca, ma fahantay? Gabadhan iyo aniga waaba shukaansadii sheekadii halkaa noogu dhammaydeenba, anigoo is ogola degaynaa hadda.
Maya, intani waa bilowgii, wax badan baa idiin hadhay. Ma idaan degdegin hadda. Xataa hadday su'aale idiin maqayn, inaadeero, wallaahi nin nasiib badan baaba tahay. Madaxtooyadii baaba meesha kula saaran, adaaba xataa afaa ka yeersiiyo yiri, ma aragtay, adiguna madaxtooye kalaa tahay. Marka inaadeer
Roog cas baa lagu soo dhaweynaya, roog cas insha Allah.
Roog cas, absolutely.
Naciimoy, gabadha follow aan dhahay, gabadha hadda follow dhahay, ayadan follow back ay soo dhahdo horta, yaana kala lumin.
Isdhaha, bal waa runtiisa iyada
Mida habeenooda iga luntay.
Bal follow back isdhaha hadda right now.
Gabadhan gabadh lumaysa mee.
Iswey.
Gabadh adag weeye, gabadh adag weeye. Saas u kalsoon tahay waan la hambalyanaya, ma garatay? Maasha Allah.
Follow ma dhahda hadda?
Anigu waa dhahay haa, baaga suga.
Su'aalaa qabaa, su'aalaa qabaa, Hodanay, maxaa tiri?
Back waan soo celinayaa. Waan u soo celinayaa back.
Hadda u celi, hadda u celi.
Siduu iiga lumi, siduu iiga
Hadda celi.
Siduu iiga lumi karaabaa bay tiri, ba siduu iiga lumi karaa?
Haa.
Haye, Hodanay, waraa
Dumaashidaya noqoy xadhicin.
Xamdaay, waraa hal su'aala kuu qabaa.
Haye.
Wiilkaasi marka ugu horeysa adigaan wax badan sii sheeg sheegaynin, wiil aan weli Hargeysa arag oo Somaliland oo dhanba arag waaye, cabsi cabsi, laakiin hadda wuu degay. Maxaa saa usoo dhaweyn lahayd? Ubax ma kusoo dhaweynaysaa, mid qoyan mise mid qalalan?
Laa ilaaha illa Allah, sidii adduunkaa loo soo dhaweynayaa baan ku hur Nicima.
Nagadaa, ma noo soo duubaysaan maalintaa?
Haa, aad iyo aad. Yaa waxba kaa qarin karaa, Naciimo?
Hee.
Waxba lagaa qarsan maayo.
Waa cajiib baa loo soo dhaweynayaa, soo maaha?
Ilaa arooska life baad ku joogaysaa, waad dhex joogaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, good. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, bes waa.
Maasha Allah.
Dee wax kale oo su'aali ma jirte waxaan.
Jamjamow, insha Allah khayr baan isku ognahay, brother. Guurkana adduunka guur wax ka fiican ma jirto. Guurka marnaba laguma khasaara, ma taas ogow, ma garatay?
Absolutely.
Marka insha Allah hawshaada ku
War niyo aad uma war niyo guur waa rabnaa wallahi.
Hadhow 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 hadhiin.
Guurku waa muhiim.
Maxaa mar hore u dhaqaaqi waayey camal. Marka hawshaa ku soco, insha Allah ku socdo. Labadiina waan idin hambalyanaya, hambalya.
May, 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 insha Allah. Meesha gabadha aniga isku nuuraynaa, bal gabadha aniga oo dhabanka isku saarna, ka war Ilaahay isku kaana keen.
Maasha Allah, maasha Allah, ciyaal qurux badan baad dhalaysaa.
Waa nimco.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, reer qurux waay wallahi, waa ku faraxsana.
Saarna kulaha yaa.
Ah, gabadha ku faani lahaa waay, gacanta inta qabsado aan ku laafiyo lahaa
Habar Nimca mar hore, habar Nimca mar hore sheegtay, waxay dhahday doodiina dood qurux badan bay u egtaa, magaad labada hadday maaragtay isku barbartaan, maaragtay, muxuu ahaa, hadalka isku soo yar celiyaan, qurux badan.
Dagaal haddii laysku barto waaba
Maasha Allah, maasha Allah, hambalya saaxiib.
May, gabadhun waa i kululaydayo, aad u mahadsanta.
Hambalyo dee, hambalyo labadiinaba. Silyorata waa ku follow garaynayaa.
Hambalya. Hambalya, insha Allah.
Si aad.